Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Daar Calasow oo dabaysha geedaha uma raxdo inay ciyaarsiiso. Waxaa weeye xalayta yaa daawaday? Farta kor taaga, farta hala taaga. Xala khudbaddii Farmaajo yaa daawaday? Farta kor u taaga. Xalay ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay waa qudbeeyey. Farmaajo 5 gool ayuu si otomatic uga dhaliyay raggii Axmed Cali Fiqi uu ka mid ahaa, Mahad Salaad, Saabir Nuur, 5 gool. Isagana 10 waarajiisa ka dhaliyey. Ciyaartu waxay maraysaa 5, Farmaajo 5 gool ku leh Fiqi iyo Waaro Farmaajo ku leh 10 gool. Sheekooyinkii intuu qudbeeyey wuxuu yidhi Axmed Qoorqoor 6dii bilood oo joogo Galmudug wax weyn buu qabtay. Wuxuu yidhi niman annaga asaga dhib ku hayay oo dhibayay oo aad u dhibayay, annagana dhib nagu hayo oo naga soo kaxeeyo, xeello magacaabo meeshan keena wuu oo dowladdiisa ku daray. Fiqin waa fadhiyaa. Sharafa dhibata, sharafa dhibata sheekhow. Waxa weeye horta Farmaajo saasoo u garbaashay Mahad Salaad iyo Saabir Nuur iyo Saabir Nuur Shuuriye ninka la yidhaahdo iyo Axmed Macali Fiqi iyo wixii waxay ku soo aruurtay niman anaga dhib nagu hayay, isagaa dhib ku hayay oo meeshaan keenay. Bahdilka horta halkaas soo gaaray. Adigu sarrifo, aniga jumladan ku siinaya, adiga sarrif, adigu sarrifo, tafaariiq gadayso. Taasi waa taas. Waxaa soo haray waa Rajiis. Waara wuxuu yidhi waagi hore qofka markii laga shakiyay dhimirka inuu maskaxda la'yahay uu yidhi fuustaa loo keeni jiray oo hoosta ka duleesho. Marka waxaa la dhihi jiray war fuustadan biyaha ku shub. Qofka wuxuu yidhi waalan sida Farmaajo waa isaga shubaalle, waa ku wadaa, waa ku wadaa, ma laha fuustada hoostay ka duleeshaa. Laakiin wuxuu yidhi qofka xoogaa hadduu maskixiina caafimaad qabo sida aniga, wuxuu leeyahay yidhi war jooga, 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 baashu waa duleeshaa, war baashu waa duleeshaa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wuxuu la hadlaa moogta nimanka dhimirka qabay, macallinka dhimirka iyo ardadiisuu la hadlaa moogta. Macallinka dhimirka qabay waa isaga sheegay in xorriyaddii Soomaaliya ay ka soo wareegso 30 sano. Waa isaga sodohdii sheegay in la yidhahdo Abshiro. Waa isaga sheegay in sanadka 2020-ka la gaari doono oo aan lagu jirin. Waa isaga sheekooyin badan laga qoray. Xalna ardaygiisii Cabdinuur waa tii laga qoray inuu yidhaahdo waxaan iloobay ra'iisul wasaarihii oo aana ku dirin magacyada aan sheegay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ardada dhimirka, waa ardada dhimirka wey, waa ardadiisa wey. Marka warkii xalay khudbaddii Waare Farmaajo ma jeclaysan, yaab bay ku riday. Farmaajo indhow taaga, waa la isgarbaashay. Warkii Farmaajona Fiqiyow yaab ku riday. Marka taasi waa taa. Horta waxaan ka hadlayaa shirkaas iyo natiijada ka soo baxday. Farmaajo markuu hadlay wuxuu yidhi saaxiibadee meeshaas ugu nimid waa ku sheekaysannay, ma dhihin aaya Soomaaliya laga hadlaayay, masiira laga hadlaayay, laakiin wuxuu ka dhigay ka soo qaaday waa sheekaysanay buu yidhi, sheekay ahayd buu yidhi. Horta mid baa idiin sheegayaa, Farmaajo akhbaar baa la siiyey, Fahad Yaasiin iyo rag baa u warramay, rag buu la tashaday. Waxaa la yidhi adeerka Maxamed Siyaad Barre afar qolo ayaa burburisay, afartaa ka takhalus baa la yidhi. Marka aala tahabow dagaalka uu ku jiro wuxuu aaminsan yahay intuu lafweynta baabi'iyo inay lafgaabta xukunka qabsan karaan. Waa ogtihiin Maxamed Siyaad Barre idoo Soomaali inta joogta aad ogeydeen inuu Maxamed Cali Samatar gacanta midig ka dhigtay.
Farmaajona waa ogtihiin Soomaalinta joogta, idinkoo og inuu Fahad Yaasiin Khayre gacanta midig ka dhigtay. Marka horta Farmaajo si afar qabiil lama tusiyo. Nacaybka uu qabana godow la gelayaa, mid laga dawayn kara ma aha odag. Jaala Habargidir kow, Almajeerteeniya, Alisxaaqiya, reer Bini Haashim iyo Ogaadeeniya, afartaas Habargidir, Majeerteen, Isaaq, Ogaadeen, afartaa Farmaajo cadaawadda uu qabo godow la gelaa. Si kastoo magacooda u bi'i karan waa u bi'inayaa. Horta intaa meel ku qorta. Ta labaad, dad baa waxay sugayeen in mataqaanaa ay Dhuusamareeb wax ka soo baxaan. Dhuusamareeb waxaa ka socda mashruuceeda jiq oo jiif iska jiif iska jaq, tubbaa iska suran, geela iyo arigii iyo loodii ayaa saa loo dhuuqayaa. Lagama yaabo, mana dhacayso Farmaajo in uu libin ku dhiibo afartaa qabiil degaanadooda, ama degaan Habargidir ama degaan Majeerteen ama degaan Ogaadeen ay ka taliyaan ama degaan Isaaq, inuu asoo joogo uu yidhaha Soomaaliya asraacdo oo waa heshiino oo waa nabad. Lagama yaabo. Qofku sigweyna waa carruur maskaxda ama dhimirka kala mida Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Lagama yaabo inuu libin siiyo reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudug uu yidhaahdo Galmudug anagoo joogaa Soomaali weyn ku heshiisay oo maamul goboleeda ku heshiisay. Lagama yaabo. Guddiyaa la magacaabana waxaa weeye uun shimbiriyow heesa iyo ciyaarta iska socoto ee wax ka naasa caddaanaya guddiga la soo magacaabay ma jirto. Marka ayaa hoog u sugnaaday. Hadda dagaal baa bilowday. Dagaalkii wuxuu u dhexeeyaa Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisii Calidaahir Ciidoo, nin reer Holin ahay oo nin fiican oo akhyaara oo shaqadii loo igmaday hawshii si fiican u wada ayuu dagaalkoodu bilowday. Qoorqoor wuxuu rabaa madaxweyne ku-xigeenka inuu ama dilo ama xilka ka qaado ama ninka ku-xigeenkiisa ah. Qoorqoor haddaba maxay ahayd danta ugu jirtay in Dhuusamareeb uu isugu geeyo Farmaajo iyo Axmedoobe iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen iyo isugu geeyo? Maxay ahayd danta ku jirtay? Wuxuu ahaa nin kursi dhiigle ku fadhiya oo dadkiisa laayay oo xoog iyo sharci darro kursiga ku qaatay oo beeshu caalamku ay diiday, marka laga reebo Maraykanku, inay haba yaraatee wax taageeraa u muujiso. Marka Qoorqoor wuxuu raadinayaa taageeradii beesha caalamka iyo taageeradii shacabka Soomaaliya ayuu raadinayaa. Waa sababta uu isoo maxlashay Axmed Shire Falagle, uu u raadsaday Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Saabir oo uu laaluushka u siinayo, uu leeyahay ila jooga, oo isugu sawirayo wey. Waa intaa xaqiiqada warka markaa idin soo kooba intaa wey. Waxa uu meeshaa isugu keenayay ee dadka xoolahooda loo cunayey wax inay ka soo bixin way ogaayeen, laakiin wuxuu rabaa inuu ismuujiyo, uu iska dhigo nin hawl wada, maadaama magaciisa uu xumaaday, maadaama uu doorasho diiday tartan inuu galo. Dadkiyaa la qaldayaa. Marka waxaa la dhahaa hadda ka hore waxaa dhacday Bill Clinton oo islaantiisii Hillary la jiifa ayaa waxaa soo ifbaxday fadeexadii Monica Lewinsky ee ahayd ee warbaahintu TV soo baahinayeen in kursiga gabadha xogayntu ah hoos ay bahalka jaqaysay. Markaasuu gacanka qabsaday, markaasuu wuxuu ku yidhi 7 gantaal ha lagu dhiftay Ciraaq, 19-na Afghanistan. Marka isbarbardhig ku samay warbaahintii ka hadlaysaa gabar qoora jaqday iyo gantaal lagu garaacay dalal kale ee Maraykan garaaceen. Attentionka warbaahinta uu jeediyey waxaa loo jeediyey Ciraaq ayaa 7 gantaal lagu dhiftay, 17 Afghanistan baa lagu dhiftay. Dagaalka saasaa ka dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Bill Clinton ayaa amray walba wixii mashruuc inta ahay uu jeediyey.
Bilaa hoose loogu dhigay.
Haa, haddana maadaama Qoorqoor uu dhiiggiisa afkiisa dhiigka da'ayo, fariisa dhiig leeyihiin, dadkii uu laayey, degaankiisa uu gumeeyey, uu yahay nin u shaqaynaya. Riwaayadda waxaa laga soo bilaabay in Fiqi iyo uu lagu soo daro golihiisa wasiirada ku soo darsado, inuu isku sawiro inuu degaanada safar ku mara, aniga ka soo cuno. Halkaasuu riwaayadda ka bilaabay. Halkaa kalena riwaayadda waxaa laga bilaabay in la jiro in ay iskhilaafsan yihiin oo is haystaan Farmaajo iyo Khayre beenbeen. Sidaasaa la yidhi oo ninka Farmaajo waa sii ka tegaya Khayre, Khayre imaan doona Dhuusamareeba kaalay Axmed Madoobow. Marka riwaayadda labaad jira waxay ahayd inuu isu muujiyo caalamka nin nabad ka shaqaynayo inuu yahay Axmed Qoorqoor, riwaayadda kaloo jilayo iyo In maadaama aysan madaxweynihii Puntland u hambalyayn doorashadiisii, maadaama uusan madaxweynihii Hirshabelle u hambalyayn, maadaama uusan madaxweynihii Jubbaland u hambalyayn, inuu uuba yidhaahdo raggi waa ay aqoonsadeen oo waa i yimaadeen. Khiyaanada dalle taasay ahayd. Wixii hadda waa soo gebagaboobeen Habargidir, laakiin habaar baa ku dhacay. Habaar wuxuu ugu dhacay dadka caalamka iyo shacabka waxay u yaqaanaa horumar iyo waxqabad. Horumar hebelaa waxay wax qabtay iyo hebelaa horumar sameeyey. Waxaa loo yaqaanaa hebelaa wadda dhisay, waa horumar iyo waxqabad. Hebelaa isbitaal dhisay, waa horumar iyo waxqabad. Hebelaa mataqaanaa iskool dhisay, waa horumar iyo waxqabad. Hebel iyo maamulkiisiiyo ceelbiyood sameeyey, waa horumar iyo waxqabad weeye. Hebelaa mataqaanaa waxaasoo dhan waxqabad weeye, waa horumar iyo waxqabad. Hebelaa saa sameeyey, hebelaa saa sameeyey, waxqabad weeye. Goormee liiska waxqabadka ama kategoriga waxqabadka lagu soo tiri? Qoorqooraa baxay, afbar waaquu tegey, saaka idaan bari idaadaan ku quraacannay, idihii reer Nimcaale iyo afartii waxarood ee reer Maxamedka lahaynoo soo cunay. Goormay noqotay oo Budbud iyo afbar waaqa laga soo cunayo, oo la yidhi waxaa la tegey Hobyo oo arigii laga soo dhammaystay, oo la yidhi wuxuu tegey Xeraale, oo wuxuu tegey Gelinsoor, oo nimankii halkaa deganaa xoolihii u qalay, oo dhul Sacad oo ninkii shalacaada ka xirta ahaa ayaa laga soo biyo cabay? Goormay waxqabad noqotay taas? Waa is weydiiyey su'aashaas. Goormay waxqabad noqotay, sheekh? Ii sheega. Waa yahay, Dhegdheer iyo Cabdishakuur Calimire iyo Dhegey Ugaas iyo Mustaf Dhuxulow iyo Ilaahay Goonjeexa waxay isugu tegeen Hobyo oo sawiraa lagu galay, iyo Xaliimiyeya sawir ku soo galay, iyo Mahadsan Fiqi. Goormay waxqabad noqoto? Liiska waxqabadka goormaa lagu soo daray? Qof waa is sawiri karaa. Meeshaan campaign siyaasada lagu jiraa, nin kasta xildhibaani saratow raadsanayaa, Qoorqoor kursigaa inuu kusii nagaado raadsanayaa. Goormay waxqabad noqoto?
Beerir isku sawirin most.
Inuu Axmed Macali Fiqi ninka la yidhaahdo intuu wado oo beeraan leeyaho xer dhagaxley ku taalla geeyey Axmed Qoorqoor, oo ay intay mooskayga soo guraan ay saa u qaadaan oo yidhahdaan maasha Allah, Afgooya meeshaan ku taalla. Haddee beertu rag baa tacbaday, isaga ma tacban moogta. Beerta rag baa tacbay, Axmed Macali Fiqi ma tacbin, Cumar Shidda ma tacbin, Qoorqoor ma tacbin. Ma fahamtay? Marka taasina waxqabad ma aha. Marka Axmed Qoorqoor iyo waxaa laga sugayaa Axmed Macali Fiqi waxqabad. Ciidan bay xareeyeen, 760 nin bay xareeyeen. 3 bilood wax mushaar lama siin, garaamkiina ma hayaan wiilashii, bariiska xitaa ay cunayeen wiilasha lama hayo. Marka taasina waxqabad ma aha. Waxaa kaloo meesha yaalla, Galmudug waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud. Waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud. Galmudug checkpoint baa lacag laga qaadan jiray oo ciidanku mushaarka intay ka qaataan rasaastan ay ka gadan jireen. Deegaankana wax ka soo geli jirta, ama habar caana ha laga gato, ama maqaayad ha laga casheeyo, ama jaad ha la soo gato. Deegaanka lacagta Mudug waxay ku laaban jirtay waxa meesha ka soo baxa. Maanta jaad laga habar jaad laga gadanaa ma jirto, maqaayad laga cashaynaya ma jirto, mee wax kala socdo ma leh. Lacagtii Mudug tiilay waa la soo qaaday, Dhuusamareebaa la keenay, Dhuusamareeb waa laga soo qaaday, Xamaray timid, Xamarna waa laga soo qaaday, Istanbul iyo Nairobiya guryo looga gadanaya, ganacsi looga samaysanaya, waa lacagta kontaroolka laga helay. Markaa Mudug madaxweyne ma haysato, madaxweyne ku-xigeen ma haysato, guddoomiye baarlamaan ma haysato, wasiir maaliyadeed ma haysato, caasimad ma haysato, caasimad labaad ma haysato. Maxay haysataa? Waxa ma haysato. Waxaa meesha timid haddana nin Mariixaan ah wasiirka arrimaha gudaha laga dhigo, ayadoo dekedii Hobyo ama dekedaha Mursade la siiyey, kii kale Salaamaan la siiyey, ayaa waxaa la yidhi Hobyana ha la qaybsado oo xildhibaan Mariixaan ha ku yeesho, mid Shiiqaal ha ku yeesho, oo mid Mursade ha ku yeesho, mid Dir ha ku yeesho, mid Madhibaan ha ku yeesho, Abgaal mid ha ku yeesho, Duble mid ha ku yeesho. Saasaa la yidhi. Taasina waxaa weeye waxaygana anaa iska leh, waxaagana anaa kula leh. Tusaale, cayr yeeli mayaan Dhuusamareeb inay Abgaal iyo Sacad iyo Madhibaan iyo qolo walba ay xildhibaanna ku yeeshaan golaha deegaanka, yeeli mayaan. Salaabaanna Cadaado yeeli mayaan in lala yeesho.
Yeeli mayaan. Marka baashu qoraa sida Ajuuraan loo barakicinaya oo la saaray oo saa loo raamsanaya. Kuwaasna waxay wataan maxkamaddii Alfurqaan buu wataa Qoorqoor, maxkamaddii Alfurqaan ayuu wataa. Oo waxa weeye wuxuu wataa Qoojo Dagaari oo maxaakiimta ahaa oo maxkamaddii Alfurqaan ahaa, Axmed Macali Faqi oo maxaakiimta ahaa, Liibaan Shuluq oo maxaakiimta ahaa, Cumar Shiddo oo maxaakiimta ahaa, raggaasoo wataa. Wuxuu kaloo wataa Cabdi Qeybdiid oo qof sukeeyaho Sacad inuu dilo mooye ama la gooyo mooye aysan u bixin boo laa dhiig sukeey, magaciisa dhiig sukeey leedo ayuu wataa. Cabdina dabaqaa ka qabya, hotela Jawharaa ka qabya ah oo rabaa inuu ku daro dabaq kale oo ku daro. Marka baashu waxay isugu soo shubanaysaa in qabiilka Sacad la yidhaahdo waxaa la dega niman laa Abubakar ayaa la dega. Hadday ugu bataana tuulooyinka hoos yimaadaa hal bay ka degaan reer Xaaj Saleebaan, Shiiqaal iyo afar wiiloo Mursada hool dhalo Sacdaalina meesha way degaan. Niman la yidhaahdo Jaajina way degaan. Qolo kale oo Hobyo degta ma leh oo meeshaa joogta. Laakiin Hobyo waxaa la doonayaa in 4.5 laga dhigo, saa loo qaato, gacanta Sac laga bixiyo oo laa sideedaa leedihiin, afar Saleebaanaa leh, inta kalena Abgaal iyo Mursade iyo waxaa iskale Duduble iyo Madhibaan iyo Jaajiya iskale, Shiiqaal iyo Dir.
4.5.
Kadibna codaa lagu xisaabtama, codkaa looga Sacad lagu muquunaya qadiyaddaas. Hobyo suldaankii baa la socda, Xuseen Shido Warsame, isagaa u daynaya, anigu waa iska aamusaya. Xuseen, qadiyadda Hobyo adaan kuu daaya aniga, maadaama suldaanka reerka ataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Magaalada Hobyo anigu waa ku dhashtay, waa magaalada ku dhashtay, intaan kusoo dhammaaday. Maanta anigu Caabud Waaq xildhibaan la igama ogola. Ceelbuurna la igama ogola. Ceeldheerna la igama ogola. Maxaa keenay maanta marka in Mareexaan iyo Mursado iyo aniga iyo Abgaal iyo ila qaybsadaan iyo Duduble iyo magaaladii Hobyo dekadii? Anugu waxaa ila degan magaaladaas qabiil la yidhaha Jufa la yidhaha Abubakar oo beesha Saleebaan ka dhalatay. Waxaan arkayay in xubnihii lagu qaybiyey sideed Sacad, inta kale Islamaal afar. Ani Islamaal xolemada Abubakar ilaa laba xubnoodaan u ogola. 21-ka xubnoodoo la sheegana waa codka Sacad ha laga qaato. Sacad sideedda laga siiyey. Annagu ka qaadan mayno, waxaan ogolnahana maaha, waxaan qaadan doonana maaha. Dadka ku taliyey ee Sacad ee ku raacay Qorqoor iyo arrimaha ay wataanna, waxaan leeyahay dib u xisaabtama.
Maxkamadda Alfurqaan.
Maantay maxabaa gacantiinu ku jira. Beri markay gacantiina ay ka baxdo ma hadli doontiin. Sida weliba nagu maqaalaa, iyadoona Caabudu Waa iyo Ceelbuur iyo Cadaado midna hubka laga qaadana, idinka hubka laydinka qaadaya Sacado. Marka maanta gunnimada iyo dulinimada lala wareegayo, waxaan leeyahay Sacad ha ka waantoobo. Wax u qalma ama u qaadmo maaha. Waxaan kaloo la talinayaa Qoorqoor iyo xulufadiisa. Qoorqoor iyo xulufadiisana waxaan leeyahay ficilkaas samaynaysa beri wadan ku soo noqonaya. Haddaadna ka fiirsanina. Wasalaamu calaykum.
Waaya, Awas, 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 haye, ha gambanin, ha gambanin, laba kelmadood kale meesha waa
Leeyahay, waxaan leeyahay aniga sideeda bannaanba waxa weeye-
Awas Sheekh Maxamed Samatar wey ninka hadlaya, si fiican u maqla.
Sideeda bannaan waxa weeye, qolo kastaba meel bay leedahay iyo deegaan. Qolo kastaba deegaankay leedahay, xaqiisana ayadaa iska leh. Cidna uga noqon mayso marti. Sidaasaan leeyahay.
Xuseen Xaaji Gataye.
Hobyo 4.5 in lagu qaybsado ma aqbali karno.
Waaya, Hobyo 4.5 in lagu qaybsado Lama aqbali karaa la yidhi.
lama aqbali karno.
Marka Daara Cali Soo Culle, dabaysha geedaha madaxdana ciyaarsiiso intaa inoo joogto. Saddex baad maanka ku haynaysaan. War waa dad yar tahay, dir loogama tago. Haddaad jufa niic tahay oy ka kuwii kugu soo codda kugu soo goosato, ha baqanin oo ha cararin oo waa dad yar tahay isdhihin. Waa dad yar tahay, dir loogama tago. War waa dunyo badan tahana, deeq loogama tago. War adigoo iska maalqabeenoo tujaara, haddii gabadhi kuu dhiibto telefoon yar waa laga qaataa ee hadid kuu keento. War waa daaweyntaa, dumar loogama tago. Walxaa kartida iyo ka fiiriya wanaagga iyo muxubbada jacaylka ku hayo gabdhaha waa gabow, yaan looga tegin.
Ma baxdo, ma baxdo.
Sidaasaa noo ballana. Haa biqlays, haa biqlays.